Subxaanahu wa tacaala oo ugu weyn waxay leedahay maraatib. In aada noqoto ruux muslim ah, Allah naga dhigo muslim hagaagsan. Ilaahay ka cabso ugu horreynta waa muslim noqo, iimaankii laga helay oo haddana sunni ah oo caqiido fiican. Waxay kaa reebaysaa Ilaahay ka cabso ugu horreynta waxay ku leedahay gaal ha noqonin oo aan iimaan lahayn, mubtadicna ha noqonin, ruux bidci ah oo caqiida xun ha noqonin. Intaas ugu weyn taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu Allah, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka cabsada. Gaalnimo waaba taqaaniinba, caqiida xumida oo ah qofku in uu diintii sheegto, muslimnimadii sheegto, qur'aankii akhriyo, axaadiistii akhriyo, haddana caqiidadiisa ay xun tahay, waa diintii oo uu si khaldan uga tarjumay. Ruuxaas mubtadicaa la yidhaahdaa. Ruuxa ugu caalimsan oo ugu cibaadada badan sida ijmaaca ah ee diinta islaamka imaamyaalkeeda oo dhan ay isku raacsan yihiin, qofkaasi wuu ka dembi badan yahay, wuuna ka camal xun yahay ruuxa sameeya kabaa'irta kale waaweyn sida dilka, Ilaahay ka magan, zinada, sixirka, khamaarka, khamrada, dunuubta waaweyn ee muhlikaadka ee muubiqaadka ah. Cisyaankaas waxaa ka weyn qofka inuu la yimaado caqiido ka bedelan caqiidatu ahli sunnati waljamaaca. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamna wuu sheegay dadkaas caqiidada bedelan oo caqiidada khaldaya oo diintii si khaldan u fasiraya, yadcuuna ilaa kitaabi illaahi walaysuu minhu fii shay. Tilmaamoodii ka mid ah kitaabkii Ilaahay ayay dadka inay ugu yeerayaan, isu arkaan oo sheeganayaan kitaabka alle, kitaabka alle, kitaabka Ilaahayna waxba kama haystaan. Waa maxay kuwaasi? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu tilmaamay, yaqra'uuna alqur'aan wa yaquuluuna min qawli khayri albariya. Qur'aankii way akrinayaan, axaadiida rasuulka calayhi salatu wasalaam way ku hadlayaan, way akrinayaan, laakiin maxaa dhib ku yahay? Caqiidadooda xun. Walaa yujaawizu iimaanu xanaajir. Iimaanku kalxayaha maxaa la yidhaha meeshaas halkaa qoorta meesheedaas, halkaas kalxayaha halkaas uma dhaafayo. Sidii cajal qur'aan akrinaya, cajal hadduu qur'aan akhriyo Ilahay miyuu ku anfacaya? Miyuu maqlaya? Sida cajal oo kale unbuu qur-aanka jaw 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 axaadiistii sida oo kale uu ku hadlayaa, haddana wax aan khaldanayn kuma samaynayo. Ko kuwaas marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay in ay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Ilaahay waxa abuuray oo dhan kuwa ugu sharta badan, xataa gaalada way ka shar badan yihiin, sababtoo ah gaaladii diinta kuma soo gamba karta, diinta been kama sheegi karta, waa la yaqaan halkaas taagan yahay, waa gaal. Sida awgeed Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay ka cabsada, cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsanaya maxaa weyn? Ilaahay maa koriyo inaan diinta laga bixin oo la ridoobinin, in aan la noqonin bidca dad caqiida xun, in dariiqa xaqa ah ee caqiidada fiican ee ahlu sunnati waljamaca la raaco. Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu nagu baraarujinayaa in taqwada Ilaahay haddii Ilahay laga cabsan waayo, meesha ugu xun oo dadka ay gaarsiisaa ay tahay inuu qofkii uu noqdo qof aan muslim ahayn, uu ku dhinto gaalnimo. Allahuma najinaa.
Markaasuu Ilaahay ku dhameeyey aayaddan: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina oo ha dhimanina, ha isku dhimanina idinkoo aan muslim ahayn, idinkoo muslim ah dhinta. Cabsida Ilaahay waxay ku gaarsiinaysaa inaad dhimato adigoo muslim khayr qaba ah. Haddaad ka cabsi weyso, waxay ku gaarsiinaysaa inaad dhimato adiga oo aan muslim ahayn. Ilahay baan ka magana subxaana wa tacaala. Ilahay nama rideysiiyo. Marxaba. Meeshaan marka waxaa taala yaa ah ahlu sunnati waljamaca. Horta nasiib wanaag weynaya Ilaahay sidaasuu noogu kala caddeeyey in dad qur'aan akrinaya oo axaadiid akrinaya oo haddana ahlu naar ah oo gaalada xataa ka shar badan oo diintii bedelaya ay jiraan, kitaabka ay sheeganayaan waxba aanu ka jirinin. Taas meesha waxay ka saaraysaa dadka yidhaahda khilaafku macno ma laha, qof kasta meesha raas ka raaco. Haddaad meesha rabto raacdo naartad geli, ee aanad meesha xaqa ah raacinin. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan qofka marba hadduu raaco kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, wax shaki ihi kuma sugna dhexdiisa. Qofka haddii uu raacana ruux hanuunsan oo Ilaahay ka cabsado noqonaya oo dariiq xaqa raacay, wax shaki ah looma ogola, shaki lama ogola. Qofka muslimka ma garanaya meel aan raaco oo diinta Ilahay muxuu dejiya haddaan noqon meeshaan raacayo. Innahu laqawlun fasl wamaa huwa bilhazl alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Diintu waxay u soo degatay in la kala aqoodo ahluxaqa iyo ahlubaatilka. Magaceeda maxaa la yihahdaa? Furqaan, soo ma? Furqaan maa macna furqaan? Furqaan macnaheedu waa maxay? Waa kii xaqa iyo baatil kala saaraya, alladii faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Waa qur'aan faasil ah oo xaqa iyo baatil kala saara. Marka wax isku qasnaa karaan ma jiraan. Haddaa adigu diiddo inaad xaqii raacdo, nasiib wanaaga marka meeshan yaalla muxuu yahay nasiib wanaagaas? Soomaaliya waxaa jooga sideedaba laba firqo, laba jamaacaa joogta Soomaaliya. Waxaa la rabaa dadka marka diin loo sheegayo inaan la waalin, la wareerinin. Qofku waxa uu aaminsan yahay oo runta ah uu sheego, dadka markaas way kala garanayaan meesha xaqa iyo meesha baatilka. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan, culamada ahlu sunnada ahaydna caddayntii way kala dhimaysaa, kuwii bidcada ahna waxay ahayd ma sheegayaan, waxaanay ahayn sheeganayaan, markaasay dadkii isku qasayaan, dadku marka ku dhex wareeraya. Hadda nasiib wanaaggu wuxuu yahay labada kooxoo Soomaaliya joogta, koox waa culamadii hore Soomaaliya ee shaaficiyada ahayd, ashcariyada ahayd, ahlu dariiqada ahayd. Anugu kuwaas ayaan ka mid ahay xertooda. Kooxaha kale ama ha yidhahda anu cidna ma ihi, waa beentiis. Qof aan cid ahayn ma jiro. Inuu horta ahlu baatil waxba ku filanba intuu soo fariiso cidna ma ihi, waana la yaqaan ciduu yahay, alitixaad weeyaan. Cidna ma hayo kule, waa wahaabi, cidna ma hayo kuleeyahay. Dadkii hore oo Soomaaliya oo ahlu dariiqada ah oo annaga ah oo shaaficiye bis ah, hal madhab ah, oo ku abtirsana laba sheikh oo ah Sheekh Cabdulqaadir Aljilani iyo Sheekh Axmed Idriis, oo isku sheekh ah, sheekh isu ah, sheekhya isu ah, oo labadaba ku abtirsadaan Abulqaasim Aljunayd oo suufiye ah. Jamaacadaas ayaan hadda ku hadlayaa lisaankooda. Jamaacada kale waa kuwa gadaal ka yimid ee wahaabiyada ah, laakiin hadda maraya magacii 29aad, 29 qayba qaybta baatilnimo xukuminaysa kuna gaalnimo xukumaysa maraya. Maan gaari doonaa. Nasiib wanaag marka qaybtaasi waxay yidhaahdeen waxaan nahay ahlu sunna waljamaaca, waxaana xaqa ahlu sunna jamaaca. Kooxihii hore ahlu sunna sheegan jiray ma aha, annaga ah. Halkaa maxaa ka dhalatay? Faa'iido weyn oo ah in laisku raacsan yahay in ahlu sunna waljamaaca ay tahay dariiqa xaqa. Marka ciddii waxaa la rabaa noqotaa la rabaa oo daliil la timaada. Anu waxaan rabaa inaan caddeeyo ayagu inay bidca yihiin wahaabiya, annagu anaga ahlu sunna waljamaaca shaaficiya. Waa imaamkaas imaam Shaafici ku abtirsada, oo alimaam Abulxasan Alashcari ku abtirsada, oo alimaam Abulqaasim Aljunaydi ku abtirsada, dhammaantoodna rasuulku ku abtirsadaan alayhi salatu wasalaam. Intaasaan caddayna.
Ayagana sidoo kale caddayn ha keeno. Weliba waxa u sabab ahayd muxaadaradan